Ninka iduubay ina adeerkiis, ninka iduubo ina adeerkay ah ee baraha bulshada igeeyey, ya ninka baraha bulshada ina adeerkayo igeeyey, ninka kaloo la midkaa asna ina adeerkaya wejiga aan ka sugaayay muxuu yahay? See ina adeer u oran karaa nin baraha bulshada igeeyey nin iila siman? Markaase ina adeer adaa saas ah oo mataqaanaa wafaha saas ah baad mataqaanaa yeeto saas yeeshay, maxaa saa u yeeshay? Maxay tahay ina adeerkan aad ka sugaysid? Kii kuula sinaa baa siilkaagi suuqa wareejinayoon teleefonadan ku wada haystaa idinkoo wada cabaadaya. Maxaas maxaa keenaya mataqaanaa? Because you cheap. Taase waxay isu qabtaa inay wax kala tahay, inay wax kala tahay isu qabtaa. Ha habartii waa laydo maamalyuunahay waa adduunyo. Ana waxaa isku qanciya mataqaanaa waalidan horta alla orodaan rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ya baa waxaa lagu yiri waa waalan yahay. Marka aniga ya inaad itiraahdaan waa waalan tahay maxay iga dhimaysaa? Soo bini aadan maahayn kuwii ku yidhi. Qof kasta reerka uu ka dhashay buu ka cabaadaya, rag iyo dumarba. Haddaad tidhaahdid inta dulmanaha ah meel gaara u baxa oo kaalaya meel gaara hadla oo neefsada, haddaad tidhaahdid oo maxaa ku dhibaya oo maxaa sheegata, yuu u nool yahay reerkayagii. Kii dulmanaabaa reerkayagii kugu karbaashaya reerkayagii. Sow reerka aad leedahay yaa ku dulmay? Ina waxaa idiin sheegayaa dad ba'ay 5 sano ama 4 sano ka bacdina waaba idiin dhammaatayba, bare bulshood soo gelaysaan maba jirto. Sababta waxa weeye sharaf sharifi dhimatay. Dadku waa ka danaystaan. Haddaad game soo dhegsatid waa lagu caayaya. Inuusan kuu ciyaarin soo maqaar lama dhaanto inuu ku caayo. Allow maxaa koon baan soo dhigtay, markaase intay qaadeen bay qaateen oo markaasay ku dawarsadeen, anigana dawarsay igu caayiyeen. Cimaamad anaa halkan ka bilaabay. Qolkooga inta qof soo fariisto soo labisto u dhaho looga soo samaysto u dhaho waa is cimaamada. Kow bartanna aan soo qarmaantay. Halo.
Eedo.
Waa baqda. Jalbaab bay qabtaa, waa neefinaysaa, jaad bay cunaysaa, rag bay gaday taqaanaa ka qaraabanaysaa. Maamuliil markay arkaan rag iyo dumarba shoog bay qaadayaan. Waa waalan tahay bay odhanayaan. Maxay mataqaanaa waa waalan tahay ii leeyihiin? Waxbay wada qarinayaan, aniguna wax ma qariyo. Afkaa ka soo booday eedo. Maalmo dhaweeyta waxaan la joogay mid Cabditaajir la dhaho Mareexaan oo wiil yariis aho Yurubtaas joogo oo maskiin oo tagsi xun iska cayrcayrsado faan meeshaan la fadhiya. Baan ayaamo dhaweeyta ag fadhiista. Ma uu garan kara xataa waxaanu ag fadhiyo. Jarteen buu necib yahay. Hadhowna Daarood baan islanahay ku leeyihiin. Qolkiisaan fadhiistay, tuubaraac baan ka dhigta. Marna waa ka dawarsadaa, marna waa ka caytamaa. Ha, anoo xala war wadaan u tegey. Ha, ogaadeen baa ii ree abtiya. Ogaadeen hadduu ree abti kuu yahay waa kablalax baa la sheegayay. Wax kablalax la dhahayay baa jira. Soo ma jeertay ree abti kuumaha markaas? Ilaa aduu kablalax ma tiida. Ha, ree abti baa ii yeeno, oo saana ii yeeno. Qolkiisaa intaan fadhiistay. Ba hadday tuugsu tahay iyo hadday cay tahay iyo hadday mataqaanaa ka faa'iidaystay, waa ka faa'iidaystay. Soo fariid soo mihi? Iisoo qora fariid baa tahay. Iisoo qora fariid baa tahay. Because I am Farid. Farid, thank you. Iisoo qora fariid baa tahay. Thank you. Dumarow, ma rabtaan inaad siilkiinana ceshataan, inaad isku duubnaataan? Weligaa ha ku duubnaanin qofna. Khasama inaad naaga kale ku duubnaatid. Adigay by yourself. Inaad dhibaatadii ku soo martay ka sheekaysaan intaan qolkaan idiin soo furo. Dulmanow, inaad halkaan intaan kuu soo furo aad sheekaysid. Oo Soomaali wax badan oo aan anigu ogahay Soomaali ma oga. Inaad fardi baxdaan oo qolkaygan soo qabsataan oo no face aad noqotaan oo maalin kasta laba qof, saddex qof jaanis aan siiyo oo aad lifekiina ka sheekaysaan oon qof laguu soo saaraynin ood aabbaha qarin oo reerkiina qarin, kii wax kugu sameeyey aadan qarin, ciilka qof kasta oo problemka aad ka sheeganaysid oo qabiilkaaga aad sheegatid oo hooyadaa qabiilkeeda aad sheegtid. Anigu qarin qaar dambe oo la xabaalaya aniga diyaar uma ihi. Gabadhii ama wiilkii raba inuu isqufo oo fardibaxo halkaasaa idiin soo fariisanaya. Bar Soomaali baan waxaan rabaa, waxaan 17kii ogaa Soomaali maanta qaarkood ma oga. 18kii waxaan ogaa Soomaali maanta qaarkood ma oga, intooda badan ma oga. 19kii waxaan ogaa Soomaali ma oga. 20gii waxaan ogaa Soomaali ma oga. 21kii waxaan ogaa Soomaali ma oga. Meeshaan ma ka dhignaa xeradii mucjiso? Maanta mucjiso, maanta mucjiso, because waa mucjiso. Anigu mucjisadaydii anaa bannaanka la soo fariistay. Garawshiyana Soomaali kama helin. Al aana reer Bicdiyahan wuxuu igu colaadiyaa waa nimankii carruurta wasay. Nimankii carruurta wasay bay al aana reer Bicdiyahan igu colaadiyaan. Maalin dhaweyta qol baan gala, gabar reer Bicdiyahanoo reer Maxamed Gaali eri, aniguna reer Wacays Gaali eri baan ahaa, oo Kiin la dhaho oo ina Qaaquf la dhaho oo gabadheeda lalahaa meelahana xataa waxa loogu sameeyey cimaamad loogu sameeyey lalahaa dhowr milyan baa la siiyey. Baa la yidhi maa milyuun cimaamad ha loo sameeyo. Siday cimaamadkayga u baabi'iso. Waa reer baadiye, Qaawanay ka timid ina Qaaquf. Qaaquf waa reer baadiye. Anna Xaaji Maxamed Cabdille Cali Feer oo tujaar ah baa i dhalay. Qaaquf Qaawane barkadna kuma laha. Aabbahayna afar miyaa ku lahaa ama saddex buu ku lahaa barkadood iyo guryo iyo adduunyo, galaadi ku lahaa oo Gaalkacyo ku lahaa oo Burco ku lahaa oo meelba ku lahaa oo baabuur lahaa. Saasaan horta anigii iyadu kala nahay marka dad ahaan la fiiriyo. Markaan hadlaayeyna anigu qoftaas dee waxaan ahay caddaysatay oo warkeeda halkaas keenatay. Sheekadayday waxay rabtaa inay qasto. Reer Bicdiyahanku meelo kale ma tagaan, ama reer abti ha u ahaadeen ama iyagu ha dhaleen. Naagaha Maxamuud Saleebaankay hoos fadhiistaan. Gifti hadday siinayaan ayagay u diraan, waa la haystayaal. Independent ma noqdaan, qolol ay leeyihiin ma soo furtaan. Hadday soo furtaanna afar qof baa fiirsto, lama waraysto. Waxyaalaha badanaan ogahay oo reer Bicdiyahanku ay ku yihiin abiyuuska ay ugu jiraan reerkan baa idinka sheekaynaya. Never anigu ma noqon inaan reerkaas aan hoos fariisto. Firqadoodu naag fiicanay bay isaa kaa dhigaysaa, tuugadooduna naag heer saraa bay isaa kaa dhigaysaa, tii fara laga hayo naag fiican bay isaa kaa dhigaysaa. Ha, marka qolka waxaan wada saarnayn miyaa iska lahaa qolka? Maaqaa gabar baa iska lahayd qolka. Waxay bilowday marka in ay waxay bilowday halkan iiga degan gograda, excuse me. Waxay bilowday koomanka inay ku rafato, inay wax qarsay rabtaa. Waa tii odaga reer baadiyaha dhalay hadda. Ya waa tii aabaheed reer baadiyaha, Qaaquf reer baadiyo ahaa. Anigana Xaaji Maxamed baa i dhalay. Ha, heel baa tiri anay cayday, ay ku samaysay, ay u kanaysay. Na aamus, koomankaa la sheekaysanina, annagana la shaashada ii garaaca. Anigu waxbaan idiin falanqaynayaa. Dhibaatada haddaa qabto, naag baa waxay kuu soo qoraysaa nimanka iska daa. Haa, naagtaas aniga inay wax fiican samaysaan oo qabaa, ninkaasna wax fiican loo sameeyey, laakiin intiina qalbiga xun. Haa, caan weeye, naag caana weeye. Haddaad iisoo dirtaan giftina wallahi waa sheega, laakiin no free, no free wax sheeg. Intaasaa idiin sheegay kow. Marka naagahan TikToka ka qayliya horta waa areebooyin, waa hee, waa areebooyin. Naag nadaafad badan, aniga naag baa ii shaqaysa, maanta waa maqan taha. Jikadayda intaan saaka galay Baan weelkayga dhaqa. Saaka ma kicin, astaaqfurla, duhurkan soo kaxa. Kowdii iyo wax salaadii duhurkoo la addimo la tukadaan soo toosa. Markaasaan intaan soo weysaystay, soo cadayday, soo weysaystay, uun salaadaydii tukaday, uun jikada galay, ilaa cidiyo dhaqamayse oo miiskaani waa buuxay. Kareemkaan hadda aan mamarsanayo, warba ah, sorry, kareemkaan hadda aan marsan, weelkaas xaloo dhan weel baa ka buuxay. Wixii weel yaalay shay anoo qaadin baan hameenkii ka seexdaa, meesha saaran yahay. Intaan dadaboolaan ka tagaa, iyadaa subaxii timaadoo leefta. Saaka markaan tukaday oo salaadayda duhurka tukaday, baan inta soo orday oo weelkayga guray oo jikada tegey oo qayba mar dhaqay oo nadiifiyey oo gangambiyey oo jikadii dhaqay oo dhididay, oo halkaan inta telefoonka iska dhigay kuwa halkaan ka sheekaynaya iska dhegaysanaya, anaa halkaas jooga qol naagileedoo niman ka qaylinayeen baan iska dhegaysanaya. Baan aayar intaan musqusha galay baan isa soo hoola, isa soo dhaqa. Musqushiina ilaa naagi ma joogtay, iska soo biyo raaciyey. Markaasaan waxaan la soo fariistay